Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland oo xaaladu ay cakiran tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo dejisay garoonka Raskamboni in ka badan 9 diyaaradood, kuwaas oo isku jira ciidamada noocyadooda kala duwan, sida ciidamada Haramcad, Gorgor iyo ciidamada Danab. Sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa durbaba fiintu isla dhawaaqday, waxaana la diyaariyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay in ay gaadhahayaan ilaa 9000 ilaa 8000 inta udhaxaysa. Ciidamadaas waxay u jahaysteen dhinaca iyo Raskamboni. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, hanjabaad adag wuxuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Firdhiye iyo Deni ayagana waxay usoo hambaliyeen gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam. Gedo guddoomiyaheedii wuxuu sheegay in Axmed Maxamed Islaam uusan la jirin oo Gedo ay ka madax bannaan tahay, balse wararku intaa waxay ku darahayaan ninkaa in mar hore reegada ay ka tashadeen oo magaalada Muqdisho maalmo ka hor lagu reebay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka shargaraya hagaag. Haddii aan ku bilowno xaaladda magaalada Kismaayo iyo xaalku suuya doorashadii Axmed Madoobe maanta dowladda federaalka ciidamada ay keentay, aan ku horeyno ciidamadii ugu badnaa abid ayay dowladda federaalka waxay ka soo dejisay garoon macmil oo ku yaalla dhinacaya Raaskambooni. Balse Axmed Maxamed Islaam meesha ma uunsa ogeyn oo iskamuunsa moosin, mana uun lahayn waa lagaa soo geli, balse waa loo fikiray oo maskaxda ayaa loo tuujiyey. Subaxii hore saaka laba diyaaradood oo ciidamada Gorgor wada oo diyaaradiiba ay wado 300 oo askari ayaa halkaa ka degay, 600 oo askari ayaa meesha ka degay. Laba kale ayaa la keenay, ayagana 600 oo kale keeneen, waa 1200. Galabta mar kale waxaa la keenay ciidamada Haramcad oo ayagana kun iyo dhowr boqol gaadhaya, halkaa ayay ka degeen. Mar kale waxaa la keenay kuwo kaloo ayagana Gorgor iyo Danab iskugu jira. Subxaana Allah, meesha in ka badan waxaa imaatay oo dowladdu ay keentay ilaa 4000 ilaa iyo 3000 inta udhexaysa oo ciidan oo dowladdu ay leedahay. Xaaladda markii ay dhacday maamul goboleedka Jubbalandna ay fiintu isla dhawaaqday, hal mar ayaa qayladhaantu ay isla dhawaaqday. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaana Birjeex ee dagaalka u carbisan, asalkoodii horena kasoo jeeda dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Booliska loo yaqaanay ahaa, haddana magaca loo bedelay oo Birjeex ah, iyo ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa daraawiishta kale gaarka ayaa galabta u jahaystay dhinaca iyo Raskamboni. Tirada ciidamada halkaa aada waxaa lagu sheegay in ay gaadhaysa ilaa 9000 iyo 8000 inta udhaxaysa. Ciidamada ayaa raba in ay ciidamadan dowladdu ay soo dirtay intaysan magaalada Kismaayo ayn soo gaadhin in ay dhexda u galaan oo halkaa ay ku difaacaan oo ay kaga hortagaan. Waxaa jira waddooyin aan badnayn oo yar yar ah, kuwaasoo ciidamada ay adeegsan karaan oo ay soo mari karaan. Gebi ahaanba ciidamadan waxaa loogu talagalay inay waddooyinkaa fadhiistaan ayna jaraan. Maalinta berita waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu dhaco aad u weyn oo u dhaxeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa socda diyaaradihii lagu daabulahayay ciidamada. Hadda qoraxda ayaa dhacday, maantana 9 diyaaradood ayaa halkaa laga dejiyey. Waagu markuu uu beriyo garoonka ciidamada dowladda ayaa haysta macmilka ee ku yaalla Raaskambooni. Intii kasoo degtay shalay in la egba berrina laga soo dejin rabaa. Gebi ahaanba dowladdu waxay qorshaysay inay xoog ku qabsato magaalada Kismaayo, Axmedna ay qoorta soo qabato. Laakiin arrinkaa muu sahlanaan. Dowladdu may samayn kartaa? Axmed may soo qaban kartaa? Bal isku qiimayno. Sida la sheegay, Axmed ciidamadiisa maamul goboleedka Jubbaland waxay dhan yihiin tira ahaan markii la qiyaasay ilaa 20,000 iyo 30,000 inta u dhaxaysa, meel kastoo ay joogaan. Markii kuwa militariga, kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska, wax nooc kastoo yihiin ba laysku daro, waxay gaadhahayaan ilaa 30 iyo 20 inta udhaxaysa. Ciidamo badan ayuu ninkaa haystaa, hub fara badanna wuu haystaa. Waxay noqonaysaa wiilashaa Soomaaliyeed in layska horgeeyo oy baabah isku noqdaan oy isdhammeeyaan. Arrinkaa waxaa ka teliyey madaxweynihii dalka loo dhiibay ee lagu aaminay, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Wuxuu rabaa wiilo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadda dunidu u hor leedahay in laysku baabiiyo. Axmedna ma tanaasulin, Xamsena ma tanaasulin, Xasanna ma tanaasulin, balse nin walba wuxuu rabaa.
Awooddiisa in uu adeegsado. Ciidamadu sida la sheegay kuwa Birjeex hadda dhinaca iyo waxay ku sii dhow yihiin Raas Kamboni. Galabtaasay u ruqaanseen, meesha ayay aadeen. Waa masti haddii arrin kale uunsa dhicin inay ciidamadan isfara saarhayaan, si fiicanna laysku raamsan doono ninay u adkaataba. Laakiin dowladda federaalka arrinkan Axmed way sirtay, aad bay u sirtay, asagana kama uunsa digtooneyn arrinkaa meeshaas lagaga imaan. Waxaa jiray ciidanan badnayn oo ku sugnaa Raas Kamboni iyo ciidamo ee kuwa dalka Kenya oo halkaa ku sugnaa, balse ciidamada weliba Kenya meeshaasi la sheegahayo in ay ka baxaan xeryaha, ay ka tagaan ayaa la qorsheynaya. Axmed marka ma uunsaleen halkan ciidan baaba kaaga imaan, balse dowladdu way fikirtay, halkaasay diyaarad ka soo degsatay, garoonkaasay qabsatay, gurmadka aan kala go' lahayna halkaasuu dowladda uga qulqulahaya. Bal waxaan arki doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u qasan tahay. Soomaali Maxamedey, meeshan waxaa ka taagan mucjiso. Axmed Madoobe ciidamadiisa meeshaasuu u daabulay, Xasanna ciidamadiisii wuu soo daabulay. Halkaa waa la ysfara saarahayaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u riyaaqahaya in Axmed Madoobe iyo dagaalka u dhaco oo ummad Soomaaliyeed oo nabad ku deganayd oo barwaaqaysnayd in la barakiciyo la galo. Magaalada Kismaayo wax ka socda wax qumanmoo, dadku durbaba way cabsadeen, waayo ciidamada meesha Axmed uu u diray iyo kuwa lasoo diray markii la fiiriyo, dee dagaal ahli Maalik ood moodo inay meesha isku galeen Etoobiya Soomaaliya 7-7 oo kalaa ka dhici doon. Waa la isku baabahan, madax fara badan baa halkaa ku qallafi doon. Halkaas aan kaga tagno marka gurmadka iyo ciidamada iyo waxaas. Hagaag, gobolka Gedo aan aadno. Guddoomiyihii gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Shimbir, wuu hadlay, wuxuuna sheegay gobolka Gedo in aysan ka mid ahayn qalalaasahan iyo caana shubka Axmed Madoobe uu siiyey iyo uu isku shubay iyo waxaan u wato. Wax shaqaa iyo shuqula oo ay Gedo ku leedahay ma jirto ayuu leeyahay. Balse waxaaba laleeyahay ninka mar hore ayaa cancel laga cancel gareeyey gobolka Gedo, oo rag kale ku-xigeenadii iyo ciidamo taabacsan ayaa meesha jooga Axmed Madoobe. Gobolka Gedo gebi ahaantiiba waxaa laleeyahayba Axmed bay la jiraan, laakiin guddoomiyaha idonno ma garanayno, shalle Axmed bay isku dhacsan yihiin. Hagaag, ninkii lagu magacaabi jiray Siciid Cabdulaahi Deni wuu u hambaliyeeyey, wuuna soo dhaweeyey. Sheekh Shariif mucaaradka wuu soo dhaweeyey. Xasan Cali Khayre wuu soo dhaweeyey, wuu hambaliyey. Firdhiye wuu hambaliyey. Waxaa dhiman keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sugayaa dhinaca uu jiro. Ma Xasan buu la jiraa, ma Farmaajo la jiraa, lama garanayo. Ma Xasan buu la jiraa mise Axmed buu la jiraa? Bal Farmaajo ayaa laga warsugi dhinaca uu jiro iyo hadalkiisii. Laakiin xaaladdu aad bay u adag tahay. Madaxweynaha dalka taladiisa loo dhiibay wuxuu noqday nin aad u tala xun, waddankiina wuxuu u egyahay nin burburinaya. Waxaadna moodaa dhul nabada inuu colaad u gelin doono, hooyiya caruuro nabad ku fadhiya guryahooda jooga in la barakicin doono. Waxaana la adeegsanhayaa ninka meesha fadhiya ee ra-iisul wasaaraha oo asaga aan ku shaqaynin maskaxuu leeyahay, laakiin lasoo diro. Aad baad mahadsantihiin. Jubbaland isha ku haya, berri ama caawa hiirtii dagaal ahli maaliga inuu dhici doonaa laga cabsi qabo.